Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabta idin salaam walaashin Farxiyo Kushiin. Soo dhawaada, ka faa'iidaysta quraac isku dheelitiran laga sheekeyn karin, malawax iyo beer iyo qudaar. Yaa ugu dambeyntaas ay kusoo baxeen. Marka waxaan soo qaatay 4 koob oo bur ayaan baaquli kusoo shubay. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada adaa ku badsan karo, adaa ku yareysan karo. Kadib waxaan ku darayaa wax yar oo sokor ah. Sokortana sidoo kaleeto adaa ku badin karo, adaa ku yareysan karo. Kadib waxaan kusoo darayaa biyo. Intaas kadib makiinadaas ayaan u qaadanaya gacanta, kadibna si fiican ayaan usoo qasayaa. Kadib waxaan kusoo daraa 4 xabo ukun. Ukunta ugu yaraan hal xabo waa ku darsan kartaa. Malawaxdii burkeeda saas ayuu kusoo dhamaaday. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weli niyad saafiya, soo dhawaada. Muuqaalka haddii idin soo gaaro bilaa shuruud like noo saara, waa mahadsantihiin. Malawaxdii burkeeda waa soo qasnay si fiican. Taas kadib birtaawadan dabka saara, kuleel markay noqotay xabadii koowaad ayaan soo saarayaa. Bismillah calaa barakatillah. Haddii aad iga daawanaysa xagga YouTube kaad ku cusub tahay, subscribe taawo. Haddii aad iga daawanaysa xagga Facebook page-ka, follow noo saar. Kanna waa TikTok-gayga, soo booqo insha Allah si waxyaabo yaa fudfudud oo kaal iska arigaad uga faa'iidaan. Intaas kadib malawaxdii xabadii koowaad hal xabo la idinku tusinayaa. Subag iyo saliid waxaa jeceshaha ku dubo. Waa soo majuujinayaa ilaa halkan. Haddii aad soo gaartay muuqaalka, like noo saar. Like-ta bilaash waaye, adigana waxyaabo badan ayaa ka faa'iidaysaa insha Allah. Dhinaca kaleeto shaaha caraf loo dhadhan la rabo inaan sameeyo. Kuwa waxaan soo qaatay wax yaroo filfil ah. Makiinadaan rabo inaan ku shiido wax yaroo filfil ah, wax yar oo heyl ah, wax yar oo dhagayaro ah, wax yar oo qorfo ah. Intaas ayaa isku soo shiidaya si fiican. Dhinaca kalena waxaa noo saaran 3 koob oo caano iyo koob iyo bar oo biyo isku soo daray. Kadib waxaan soo qaadanayaa heylkii iyo qorfihii, filfishii ayaan kusoo daray. Kadib waxaan ku darayaa caleenta shaaha. Adaa ku badsan karo, adaa ku yareysan karo. Kadib sokor ayaan ku darayaa. Sokortana sidoo kaleeto adaa u qiyaasan karo. Kirliga oo korontada waayo hadshihii wuu soo buray. Intaas kadib digsiyaan dabka saaray ama maqli. Saliidaan kusoo shubay. Waxaan kusoo darayaa kiliyo iyo beer. Kiliyihii markaan ilaa 2 daqiiqo aan bisleeyey, kadib beerkaan kusoo daray. Beerkii si fiican u bislaanin, xawaajiyada ku darsanaysaa. Alaabtan 3 daqiiqo oo keliya dabka saarnaanaysaa. Ugu dambeyntii basal ayaan kusoo daray. Kadib dabka ayaa maxaa la dhihi jiray ayaan ka bixinayaa ama saliidaan ka saarayaa. Saliidda wax yar kusoo hartay. Waxaan rabaa qudaarta inaan kusoo shiilo. Saliidaada macsaraa ka dhigan kartaa, saliid zaytuun ka dhigan kartaa, saliid cadeed. Waxaan ku dhahay daaqada ka tuur, mafahanti, dhib oo dhan ayada waaye. Intaas kadib beerkii saas ayuu kusoo baxay iyo keliyihii. Malawaxdii saxanka ayaan soo saaray. Dhinacyadana waxaan kasoo saaray qudaartii iyo beerkii iyo weliba keliyihii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeedaan inaba caadi ma ahan aan ku dhahay. Siday u qurux badan tahay ayay u macaan badan tahay. Haddii marti ku imaaneysaan u diyaarso, familka hadaa u diyaarinaysid sidoo kaleeto meel ay diidaysa malahan aan ku dhahay. Quraac isku dheelitiran, maasha Allah tabaaraka Allah. Shaahina waa kaasaa, suu u qurux badan yahay ayuu u macaan badan yahay. Muuqaal lagnoo saara oo mahadsantihiin. Macsalaam.